Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku dul istaagi doono arrin degdeg ah oo kusoo korortay siyaasadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku saabsan in Puntland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halkan aan kuugu soo gudbinayaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Deni oo aad u dhaawacaya midnimada, wadajirka, sharafta iyo karaamada Soomaalinimada. Islamarkaana waxa uu sheegay in isagu uu yahay nin dowlad madax bannaan ka arrimiya oo Soomaaliya shaqo aan ku lahayn. Maamul goboleedka Puntland wuxuu ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya uu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee Dastuurka Puntland, farqadiisa saddexaad ee Puntland xuquuqda u siinaysa inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Waxay sheegtay Puntland in iyadoo raacaysa qodobo ka mid ah dastuurka federaalka iyo Dastuurka Puntland ay si gooni ah dowladda federaalka ugula xaajoon doonto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan dhammaystirka dastuurka iyo heshiisyada kale ee siyaasiga ee awood qaybsiga, habdhiska amniga, wadaagga kheyraadka iyo hanaanka loo qaybsanayo deeqaha caalamiga ah. Puntland ayaa sheegtay in loo baahan yahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karta geedi socodka dowlad dhiska, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qodobada uu sheegayo. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu bilaabay: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa dadaalka 18 sano jirsaday ee dowlad dhiska hanaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo kasoo bilowday heshiiskii kasoo baxay shirweynihii Mbagathi Kenya sanadkii 2004-tii, kaas oo lagu aasaasay dowladda federaalka ah iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee lagu unkay hanaanka federaalka ee dalka. Dowladda Puntland iyo shacabkeeduba waxay hormuud ka noqdeen geedi socodka dib loogu yagleelay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan kow, Puntland waxay ciidan, dhaqaale iyo maskaxba ku bixisay in dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee federaalka ay dib uga howlgasho caasimadda Soomaaliya 14 sano kadib dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii meesha ay ka baxday. Labo, waxay ka qayb qaadatay in la gaaro heshiisyo lagu hubinayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka baxdo ku-meel gaarnimada si dib u dhis loogu sameeyo hay'adaha dowliga ah, loona hagaajiyo amniga iyo hanaanka maamulka, islamarkaana kor loogu qaado dhaqaalaha dalka. Tusaale, shirarkii taariikhiga ahaa ee Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo. Saddex, dowladda Puntland waxaa sidoo kale ay ka qayb qaadataa wadaxaajoodyada looga arrinsanayo amniga guud ee dalka, dhaqaalaha, horumarinta qawaaniinta ku dhisan hanaanka federaalka ah ee dalka iyo sida dib u eegis dastuurka ku-meel gaarka loogu sameynayo. Afar, Puntland waxay si hagar la'aana u siisaa taageero dhinacyo badan leh dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba. Shan, Puntland waxay ka qayb qaadataa doorashada hay'adaha federaalka sida aqalka sare, golaha shacabka, doorashada madaxda ugu sareysa intaba, iyadoo dowladda iyo shacabka Puntland ay sidaa mar walba diyaar ugu yihiin ka mid ahaanshiyaha dadaalka dowlad dhiska Soomaaliya heerarkeeda. Dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa dowladda iyo shacabka Puntland u caddaatay in geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya u baahan yahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karta geedi socodka, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Federaalka Soomaaliya, si loo gaaro heshiisyo wadar ogol ah. Si loo gaaro heshiisyo wadar ogol u ah arrimaha hortabinta u leh dhammaystirka dhismaha hanaanka federaalka ee dalka. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in ahamiyad la siiyo dhammaystirka qodobada soo socda. Kow, in dalka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in heshiis wadar ogol ah laga gaaro arrinta Somaliland. A. Dowladda federaalka iyo Somaliland. Ba. Dowladda Puntland iyo Somaliland. Saddex, in heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah laga gaaro qorshaha dowlad dhiska. Afar, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qodobka shanaad ay ka dhigtay dowladda Puntland oo doonaysa inay ka go'do Soomaaliya in laga heshiiyo habdhiska hanaanka federaalka si loo helo awood qaybsi ku dhisan hab wadar ogol ah. Lix, dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, iswaafajinta dastuurka federaalka iyo kan Puntland.
Iyo afti dadweyne oo loo dhan yahay oo loo qaado dastuurka federaalka. Haddaba dowladda Puntland, iyadoo ilaalinaysa aayaha masiiriga ah ee shacabka Puntland, fulinaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay ku wargelinaysaa dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo kuwa gobolka qodobada soo socda. Haddaba qodobadan ayaa ah kuwo aad iyo aad aada uga naxayso. Kow, in dalka laga waxa ay soo jeediyeen marka ugu horeysa inta laga dhammaystirayo qodobada hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya ee kor ku xusan, dowladda iyo shacabka Puntland waxay fursad buuxda siinayaan horumarinta danaha gudaha Puntland, gaar ahaan xoojinta amniga, daadejinta hanaanka dimuqraadiga ah iyo dowlad wadaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah si loo hubiyo qof kasta oo Puntland ku nool inuu heli karo amni sugan iyo adeeg bulsho. Labo, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa labaad, dowladda Puntland waxay dowladda federaalka kala xaajoonaysaa danaheeda gaarka ah inta laga gaarayo dhammaystirka hanaanka federaalka ee dalka. Waxaana lagu yiri qodobkan: awoodaha dowladda Puntland ee ay ku wareejin doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo xuquuqda ay yeelanayso Puntland waxay ka imaaneysaa wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, taas oo lagu qeexi doono dastuurka federaalka iyo kan dowladda Puntland. Saddex, sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in iyadoo qayb ka ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan, fulinta dhammaan waajibaadyada dowliga ahna ay iyada u gaar tahay. Qodobkan wuxuu leeyahay ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuurkan ku-meel gaarka ahi waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurka uu siinayo. Saddex, kow, qodobka 142aad farqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay qodobka Dastuurka Puntland ee afraad farqadiisa saddexaad, kaas oo dowladda Puntland siinaya xuquuqda ah inay u dhaqanto dowlad madax bannaan. Inta si Puntland qayb iyadoo ka ah nidaamka federaalka ay haddana si dowlad madax bannaan ahaan u dhaqmi karto. Qodobkan dad badan oo Soomaaliyeed ayuu caawa ka yaabiyey. Inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka oo Puntland wax ay ka ansixisay kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey, Puntland waxay lahaanaysaa awood dowlad madax bannaan, taasi oo la yaab noqotay. Dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa midnimada qarannimada Soomaaliya, xoojinaysa doorkeeda dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, kana dooleysa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka, waxay go'aan ku gaartay: kow, si waafaqsan dastuurka federaalka qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, qodobka 53aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa labaad, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay in ay si iyada gooni u ah dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajooto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan tubta dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka, heshiisyada siyaasiga ah ee awood qaybsiga, habdhiska amniga, heshiisyada habwadaagga kheyraadka ayaa sidoo kale lagu yiri. Sidoo kale Puntland qodobada ay ku dhagan tahay waxaa ka mid ah qodobka saddexaad oo isaguna leh: si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya qodobkiisa 51aad farqadiisa labaad xarfihiisa a, ba iyo ca, dowladda Puntland waxay xiriir walaaltinimo, daris wanaag iyo wada shaqayn la yeelan kartaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si la isaga kaashado danaha muhiimka ah. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee caawa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhaawacay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya waxa uu leeyahay: dowladda Puntland waxay daneeyayaasha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka uga mahadcelinaysaa garab istaagga joogtada ah ee dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadanimo. Marka dib loo eego hadallada uu adeegsaday Siciid, waxaa dad badan ay ku sifeeyeen inay tahay mid xilligan khatar culus keeni karta, isla markaana Siciid Deni arrintan uu uga dhiganayo marmarsiyo doorashada la doonayo inuu qabto oo la leeyahay muddo kororsi ayuu doonayaa inuu samaysto. Adigu maxay kuula tahay go'aanka xasaasiga ah ee ka soo baxay Puntland oo caawa mugdi uu ku geliyey midnimada, wadajirka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo haatan la baadigoobayo?
Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato.